Degmada Afgooye oo maanta aan ku bixinayno 2000 oo qoys oo ay wakiil ka tahay Xildhibaan Calwiya Cali. Waxaa dhinacayga taagan suduwaha samafalka gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Yuusuf, iyo guddoomiyaha degmada Afgooye oo ay labadaba usoo wakiilatay in ay halkan ugu qaybiyaan, sababo jira awgeedna ayada ay maanta ay nooga baaqatay. Hay-adda Maareynta Masiibooyinku mar walba waxa ay u taagan tahay in ay dadkan danyarta ay afursiin ku siiso meel walba ay joogto. Waxaan halkaan maanta ku bixinaynaa 3000 oo qoys oo ay maamulaan markaska culimada, oo dad ay quudiyaan oo ay afur u sameeyaan. Ayay maanta hay-adda Maareynta Masiibooyinku waxa ay u geysay raashin, maadaama bishii barakaysnaa ee Ramadaan lagu jiro, si ay dadkaas ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay ugu afuraan. Waxaa hay-addu mar walba ay taagan tahay oo ay wadaa afurintii dadka masaakiinta ee jilicsan ee aan ku tiirsanayn degmo iyo deegaan midna aana ku tiirsanayn, oo ka soo barakacay ama ku nool xeryaha culimmada ku nool. Mar walba ay ula garab taagan tahay in ay wixii karaankeeda ay gaarsiiso.
Waxaan raashiin ku qaybinay degmada Afgooye, raashinkaasoo wakiil ka ahaa ka ahayd Xildhibaan Calwiya. Xildhibaan Calwiya waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Raashinkaad wakiilka keed waa dee inta macnaha dadkii aad ugu talagashay wuu gaaray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda maareynta masiibooyinka ee qaranka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, agaasime Sahro, sidoo kale waa mahadsan tahay. Sidoo kale isku duwaha gargaarka gobolka Shabeellaha Hoose uu mahadsan yahay. Raashinkaas tiradiisu wuxuu ahaa 2000 oo baalkii qoys inta loogu talagalay waa gaarsiinay, waana mahadsan tihiin. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay waa mahadsan yihiin.
Degmada Afgoye maanta waxaan ku bixinay 2000 oo raashina oo aan wakiil uga ahayn xildhibaanada. Si qurux badan noogu dhammaatay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Si gooni waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo agaasimaha waaxda gargaarka ee Sodma, si guudna hay-adda Sodma oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taagan habeenay maalin inay si qurux badan u gaarsiiyaan wax alla wixii la awoodo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Cid kastoo nagala qayb qaadatana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Haa, dadkii raashinka noo keeneen waana waa kula godoogni. Ilaahay muraadkooda Allah u sahla, Ilaahay shar i shaydaan Allah ku jaaba. Intaan inka badan inoo noo keenan rabna. Naftay waa naafanahay, olooshana waa ka qalanahay, bura liiga soo qali, naftay baana nahay. Waa u mahad celini. Raashinkii waa nanoo keeni, waana waa kula godoogni. Ilaahay muraadkooda u sahlo, ajar iyo hasanaad Allah ku siiyo, muraadkooda Allah u sahlo, shar i shaydaan Allah hijaabo. Ilaahay meeshii laga soo bixina Ilaahay waa khayr qabo, waa bedel khayr qabo Ilaahay usoo geli. Gamadi iyoone timir iyoone.
Hay'adda maareynta gargaarka waxay noo keentay qamadi iyo timir. Ilaahay madi anuati mahad ayaan ugu haysan, amaada ugu haynaa gargaarka ay noo keentay, nugumana fidnaha noogu soo darto.
Ilaahay qaar Allah ku siiyo, Allah ku liibaanaya. Ilaahay shayddaanka Allah kaa qabta, inta shar Allah hijaabo. Maareeta waa mahadsan tahay.